Waxaynu isugu baraarujinaynaa mowduuca Soomaalidu waa dadka ugu dhal badan ummadaha, waxaanay ka mid yihiin dadka ugu dadaal yar xagga carruurta. Idan markaa dhaqankii wuxuu iska noqday inuu dhalo kadibna uu ka dhaqaajiyo, ilmihiina dhankuu doono u dhaqaaqo. Marka hadday tahay debadda iyo hadday gudaha tahayba, cabashada carruurtu aad bay u badata, iyo miyi iyo magaalaba. Sidaynu xoolaha u raacnaabaa ummaduhu carruurta u raacaa. Innagu waxaa laga yaabaa inaynu adduunyada ururinteeda aada ugu dadaalo, laakiin qofku Ilaahay waafajiyaa adduunka ka hor ubadku ku dadaalaa. Marka saddex qodob ayaynu mid walba wax yar ka odhan lahayn: kaalinta ay noogu jiraan ubadku iyo darajaduu siiye Islaamku xagga waalidka marka loo eego, iyo qodobka labaad oo ah bacdan min wasaa'il tarbiya, habka loo tarbiyeeyo, waddooyinka loo maro qaar ka mid ah, iyo qodobka saddexaad oo ah bacdan min asbaab inxiraafi alawlaad, waxyaabaha keena carruurtu khadka toosan inay ka dhacaan oo maxaadiiraha aynu isaga digayno. Midka u horreysa weeyaana ubadku. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa inuu yahay ammaanooyinka u weyne aynu hayna Ilaahay inagu aaminay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilaahay wuxuu ammaanayaa muuminiinta, wuxuu idhi waa kuwa ilaaliya ammaanadooda. Ammaanada haddaynu u naqaano lacag la ysu dhiibta, way ka ballaarhantay. Ammaanada koowaad waa ta diinta, ta labaadna waa ta dadka. Diintaada hagaajisa, dadkaagana hagaaji. Idan markaa qofka ubadkiisa hagaajiya ammaanadiibuu ka soo baxay, allana wuu kaga cabsaday, kii kalena khiyaamuu sameeye loo qabsan doono. Ilaahay naxariistiisu aad bay u badantay. Kuwii ayna dhalay buu inoo dardaarmayaa: yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Carruurtiinnuu Ilaahay idiin dardaarmayaae waxay xaq u liyiin, waxay xaq u yeeshaan siiya buu Ilaahay leeyahy, oo ha dulmiina. Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ammaanadaas sidaynu u gudanayno Qur-aanku uu tilmaamayoo Ilaahay wuxuu ina faray inaynu badbaadinno. Waxa laga badbaadinaya kow waa naar weeye, wixii kaloo dhan waa iska sahal. Ilmuhu inuu naar ka badbaado baad ammaanadaada ku gudanaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, naftaada iyo ehelkaaga naar ka nabadgeli. Waxyaabaha lagu nabadgelinay, naar lagaga badbaadinayna, Ilaahay uu sheegayo waa cibaadada Ilaahay. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Qofka ina la yaqaan lagula dadaalo inuu noqdo Ilaahiisana caabudaya subxaanahu wa tacaala. Marka ehelkaaga salaada far, adiguna ku adkow. Arsaaqadda haddaad ka warwaraysana ood leedahay intaan arsaaqadii u ordayaybaa ayaa ammaanadaasi dhaaftayna, anaa ku arsaaqaya baa Ilahawi. Ubadka iyo adigaba anaa idin arsaaqaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam taasuu sii adkeynaya. Ilaahay uuna farayoo carruurta salaada farabu. 7 jir waa markuu mumayis noqdo, wax kala garto. Salaada hadduu tukaday, tubtii fiicnayd buu isku taagay, wax badanoo diintaa buu ka faa'iidaysanayaa, ka baranaya. Markuu 7 jir iyo markuu 10 jir yahayna waa lagu edbinayaa. Markuu qaangaadhana ka tegiba maayo, ilaa wuu soo tababartay. Ilaahay baa ammaanay dadka wanaagsane mu'miniinta ah oo wuxuu ku ammaanay, waa cibaadu araxmaan fii aakhiri suurati Alfurqaan, inay yihiin dad han weyn oo ku ducaystay inuu Ilaahay dadka u hagaajiyo. Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahw dadki iyo dunyada noo hagaaji, ubadkiiyo ooryaha, saasay ku ducaystaa. Ambiyada haddaad dib ugu noqoto Qur-aanka Kariimka mid walba waxaad arkaysa isagoo ku ducaysanaya dad wanaagsan inuu Ilaahay ka beero. Waa Khaliil Raxmaan: rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Waa Nebi Ibraahim. Ilaahw carruur wanaagsan oo cibaadaystaan ku weydiisanayaa buu leeyahy. Isaga iyo inankiisii Ismaaciil way ducaysanayaan: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Ilaahw dad ku hoggaansan naga dhig, kuwaanu dhallayna dada la yaqaanahoo ku caabuda Ilaahw ka dhig.
Nebi Zakariya, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Xaawo iyo Aadam halkaynu ka soo bilaabanay, lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaaha ubad wanaagsan baanu ku weydiisanay, haddaad walad wanaagsanna siiso waanu kuu mahadnaqi. Intaasoo dhammi waxay sheegaysaa sida loo arkayo deeqdan Ilaahay uu bixiye ee dadka ah oo loogu dadaalayo runtii, Ilaahayna loogu mahadnaqayo subxaana wa tacaala. Ubadku waa inaynu u dareennaa inuu yahay cimrigeennii oo dheeraaday iyo camalkeennii oo sii soconaya, cidduu Ilaahay u hagaajiyo. Cimrigaagii oo dheeraaday weeye, intaad carruuraad dhashay ay joogto way kugu abtirsanayaan. Waxaa kugu abtirsanaya ragga iyo dumarka labadaba. Hooyadana waa lagu abtirsadaa, aabbahana waa lagu abtirsadaa. Waa ilmo heblaayo iyo ilmo hebel labadaba waa la ydhaah. Waxaynu u badannahayba beheblaayo wax la yidhaahda innagu Soomaalida. Qabiilo dhan baa la sheegaya, waa qabiiladii beheblaayo baa laleeyahay, habar bay ku abtirsanayaan. Marka odaygana magaciisii baa jira, islaantana magaceedii baa jira. Waa dariiqatun yastatiicu alinsaanu an yutiila biha cumrah, callamahu Allahu subxaanah. Ilaahay baa wuxuu ku baray waddo aad ku dheerayn lahayd cimrigaaga. Wuxuu nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka walad saalixa adduunyada kaga taga oo u soo ducaynaya, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, inaan camalkiisii go-ana, camalkiisii iyo cimrigiisiiba usii socdo. Idan waxa lagu dadaalo weeye, waqti kitaabkaagiiba uu xidhmayba oo waxbaba laguu qorayninba, sadaqa iyo duca iyo dadaal dadkaasoo dabadira inaad hesho wanaagsan wax weyn wey. Intaa iyo in ka fara badanba diinteennu way ka warrantay ubadka iyo ehelka inaga beeran. Idan markaa arrimaha muhiimka ah waxa weeye inaynu garanno sidee loo rabaynayaa ubadka. Ubadku wuxuu ammaantan ku yeelanayaa markuu aqoon la baro, tarbiyadna la siiyo oo sheegaysa tacliimta la siiyey sida loogu dhaqmayo, tacliimta wanaagsanaad siisay sida loogu dhaqmo ee loo dhaqangeliyo oo aada barto weeye tarbiyadu. Wasaa'ilka loo maro tarbiyadaas markuu waalidku wax rabaynayo, waalidkaa wax rabeeya, mucallinkaa rabaynaya, qofka da'yar ay la joogta ehelkoodaabaa rabaynaya, dadka shaarica joogaynu rabaynaynaa. Markaa waddooyinka loo maro wasaa'ilu tarbiya waxaa ka mid ah alqudwatu alxasana. Waalidka ama cidda wax rabaynaysa inuu noqdo tusaale wanaagsan, oo carruurtu intay dhegta wax ka qaataan waxa ka badan intay isha wax ka qaataan. Hadal wanaagsanna ha kaa maqleen, muuqaal fiicanna ha kaa arkeen. Qof murabbiyahoo liito oo le waxbaan tarbiyaynayaa, oo ama waalida ama mucallina ama cid kaleba ah, waxba kama dhegaystaan carruurtu, waayo qowlkiisa iyo ficilkiisaa iskhilaafsan. Almuraaqabatu walmulaaxada baa lagama maarmaana. Qofku cidda uu rabaynaya wuu raacay, oo waa kaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waalidku inuu carruurta raacay. Xoolahaad raacaysa waa inaad ilaalisaa, waqtigiisa xagguu ku qaataa, xagguu jiraa, muxuu qabtaa. Waa in raadaarkaaga iyo riqaabadaadu ay hayaan oo ishaadu ay ku taagantahi oo aanaad ka dhacsanayn meeshuu marayo. Waxaa lagu rabeeyaa taxdiir, wixii xun aad aragtay inaanaad ugu dulqaadanin aada uga digto. Digniin baa la siinayaa, waxaa khadcas baa saarana waa khatare, ka feejigno baad odhanaysaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu garanayaa markaas in waxa aad diidantahay. Talqiin baa lagu rabeeyaa markuu yar yahay. Carruurtu kolley waxbay ku weydiinayaan, kolley inay wax ku dhawaaqaanna way jecel yihiin. Waxa wanaagsan baa afka loogu ridaa oo dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka ay u soo horreeyaan, oo waa taa lagu eedaamaya markuu dhashayba dhegtiisa wanaag la maqashiinayo. Adiguna talqiin baad u samaynaysaa, dhegta iyo afkaba wax wanaagsan baad ugu ridaysa. Tacwiid baa loo sameeyaa, nusuusta ayna baraysa Qur'aanka iyo adciyada ducooyinka ka soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waad baraysaa, kuwa kalena waad ku akhriyaysa, siduu Nebi Ismaaciil ahaa iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo samaynayaa tarqiib iyo tarhiib si loo tababaro carruurta. Waxaa haddaad samaysaa waxaasaad iga helaysaa, waxaa haddaad samaysa Ilaahay waxaasaad ka helaysaa, waxaa haddaad samayso saasaynu kala fogaanaynaa, waxaa haddaad samayso dhibaatadaasaa kugu dhacaysa. Waa jeclaysiin iyo Iyo ka firdhin wixii xun. Mawcida iyaduna jirta, mawcida dadka waaweyn un baynu wacdinaa ama iswacdiya. Waxaynu qabnaa carruurta yaryar inaanay xiisad wacdiya lahayn, laakiin xiisadda wacdigu waa muhiim. Meelahaad aada uga akhrisan karaysana waxaa ka mid a Suuratu Laxqaaf iyo Suuratu Luqmaan iyo Luqmaanulxakiim oo inankiisii yaraa wacdiyayo Qur-aanku inoo soo gudbinaya. Tafsiirkaad ka dhegaysan ood ka akhrisan doonta habka uu wacdiyayo. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Ilmaha yar wuxuu xusuusinayaa caqiidada wanaagsan iyo siduu Ilaahay ula socdo arrintiisa iyo aakhiro xisaabteeda iyo arrimaha xidhiidhkii Ilaahay buu wacdi buu siinayaa. Yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika la min casmi lumuur. Aabba buu le, inankayga yaraw, salaada oog, waxa wanaagsan dadka xun, waxa wanaagsan dadka far, waxa xun u diid, sabirka ogow. Arrimahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha waajibka ah. Waanadu saasay usii soconaysa, akhlaaqiyaadkii fiicnaa iyo suluuggii iyo dhaqankii wanaagsanaa. Weliba ilmaha yar markaan dee loo hanjabina si fiican intibaahiisa loo soo jeediyo ee maskaxdiisa soo jeesato, waxa aada u sheegayso meel bay ka dhacayaan, macnaha meel bay isaga kaga sugmayaan. Waanaad dhegaysan kartaa siduu Nebigu u waaniinaya calayhi salaatu wasalaam carruurtii yaryaree Xasan iyo Xuseen iyo ay ka mid ahaayeen. Wasaa'ilka waxaa ka mid ah alqiraa'atu lisiirati salafi asaalix, dadkeennii wanaagsanaa inaad ambiyadii iyo asxaabtii iyo inaad uga waranto dadkii cibaadaysan jiray sheekooyinkooda. Beri waxaa la yidhi ayaa kolley carruurtu ay aada u jecel yihin. Waxaa la idhaah waalidkeennuna aabbo iyo hooyo iyo ayeeye iyo ardaaga carruurta qisada loogu sheekayn jiray. Marka haddaba sheekada way jecel yihiin carruurtu iyo qisaska, oo ta'hiir bay leedahay iyo usluub wax lagu tarbiyeeyo weeye. Dadka wanaagsan ee caqiidada iyo cibaadada iyo camalka lahaa si ay u jeclaadaan in looga sheekeeyo, waa dee hadduu garanayo qofkii. Muraaqabatullaahi fii nafsi, waa inaanad ilmaha ku beerin inaad adigu eegayso, cidduu iska ilaalinayaana ay adiga tahay, waana ta inagu badan. Laakiin waa inaad ku beertaa qalbigiisa ka eegayuu ka baqayuu iska ilaalinaya inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Waa laba arrimood oo kala duwan markuu ilmuhu adiga iska kaa ilaalinayo iyo markuu Ilaahay iska ilaalinayo. Marka haddaad ku beerto qalbigiisa cidduu iska ilaalinayo ka xishoonaya inay Ilaahay tahay subxaana wa tacaala, waxau noqonayaa mid hawshiisaa wanaagsan iska sii wata. Waad dareemi karaysaa qisadii wakhtigii Cumar bin Khadaab dhacday, gabadhii lahayd inanteeda caanaha biye, Cumar inama arkaye. Inantuna waxay leedahay haddaanu Cumar ina arkaynin, fa rabbu Cumara yaraana, Ilaaha Cumar abuuraybaa ina arkaya. Waxaad arkaysaa qalbigeeda inanta waxaa ku beeran inuu Ilaahay eegayo subxaana wa tacaala. Carruurteennana waxaa ku badan markuu aada u muuqatana inuu wax wanaagsan sameeya waxaad doonayso, markaad ishaadu ay ka libidhana waxna ma akhriyo, ma cibaadaysto, dadka xun buu raacaa, wuxuu doonu sameeya. Laba shakhsiyadood buu leeyahy. Markaa wuu munaafiqadoobay, shakhsiyad adiga uu kugula jooga iyo shakhsiyad meesha kale ah. Waxyaaba aynu ku dadaalayna ugu dambeeya waxaa ka mid ah haddii ay wax anfacayso cuquubada iyo edbinta, edbintaasoo marxalada mari karta. Tahdiid iyo hanjabaad baa ka mida, digniinii baa ka mida, in wax lagu dhuftaabaa ka mida, hadday laakiin anfacayso. Shuruuday leedahay iyaduna ilaa lixa marka ilmaha la garaacayo ama wax la gaadhsiinayo. Aadaabta ama aan idhaahne wasiilooyinka iyo waddooyinka loo maro marka carruurta la rabaynayo, kuwaasaa ka mid ah. Si aynu uga feejignaano, qodobka saddexaad aynu akhriyi lahayn waxa weeye casrigeenna inaynu joogno carruurteenna asbaabta ama waxyaabaha keena inay khadka toosan ka dhacaan oo qaarba dhinac ka imanayaan. Marka waxaynu u sheegaynaa, daraasaddanna ugu samaynaynaa, inaynu carruurteenna arrimahaa ka durkinno, aynu ka ilaalinno intaynu kari karno, si ay inoogu hagaagaan biidni illaahi tacaala. Waxaa kowkaa alihmaalu fi altarbiyati waaltaqsiiru fiiha, inaanu waalidkii ogeynba cilmigan aynu ka warramayno oo ah cilmi aada u xeel dheer oo jaamacada looga soo baxo oo kutub laga qoray oo waalidka iyo qof kastoo mas-uulaba waajib ku ah. Maba yaqaano, baabkaniba uma baxsanaba. Wuxuu haystaa in la dhalo, la dhargiyo, la dhaqaajiyo. Maxaa kaluu iiga baahan yahay? Dee waan siiyaa wuxuu iiga baahan yahay. Marka haddaana taasi lahayn boon casharkaasi waalidkaba u bilownayn, Carruurta laguma farxayo. Annisaacu bayna alwaalideyn waxaa ka mida labada waalid inay ishaystaanu, nin iyo gabadhi colla maaha, nabadna maaha, habeen iyo maalin qayla ka dhex taagan, jaarkaa u garqaadaya, ciyaalkuna way amakaagsanyiina way daawanayaanu, isagiina waa canaad, iyadiina waa cibaadayooma qaylinaysa. Waxaa ka mid a dalaaqa, furiinka. Labada qofa isfuraya waalidkii ha ogaadeen waxa uu horeeya ugu dhib mudanaya dalaaqa ama furiinka inuu yahay carruurta. Cuqdad bay qaadayaan. Waa laga yaabaa cuqdadaas inay keento inantana in hadhow la furo, inankuna inuu wax furo. Marka furiinkaa laga warwareego, waana sababtu islaamku aan ugu degdegina u warwareejiyey. Labada qof inay isu samraan baa aada u wanaagsan. Waxaana laga yaabaa hadday isfuraan inaanay kala hadhin haddii carruuri ka dhaxaysee, jacaylkii iyo xaasnimadu un meesha ka baxaan. Waxaa ka mid ah yutmiga, agoonnimada. Waa asbaabul inxiraaf bay ka mid tahi. Ilmuhu markuu agoomoobo, hooyadiina uu ka xoog bato ama uu ka awood bato, cid ilaalisana uu waayo, wuu lumayaa. Markaa dadka had iyo jeer ag jooga agoomaha ama ummadduba in aada loogu dadaalo, meel lagu xareeyo, la xanaaneeyo, haddii kale kuweennunbay xumaynayaan. Waxaa ka mid ah faqriga iyo duruufta, oo dadku markay iska duruufaysan yihiin maba haleelaan tarbiyada ah. Marka waa wax u baahan runtii in laga dadaalo. Ilaahay baa haya deeqdee, laakiin haddana in lagu xisaabtamo weeye. Waa ku dhaqsanaynaa. Waxaa ka mid ah rufaqaau suu, wa huwa aqwa asbaab, carruurtoo raacoo la saaxiiba dadka xun. Wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaadee, saameyn weyn buu ku leeyahay ilmaha cidda uu la socdo, rag iyo dumar mid kasta ahaado. Hadduu qofku qof xun raaco, carruurtu waxay isu saameeyaan si aanad adigu u saamayn karinba, waayo wuxuu dareemayaa kani inuu aynigiisii iyo asaagiisii yahayoo uu ku habboon yahay in casharada laga qaato. Markaa si aad taa uga nabad gasho, waa inaad qof wanaagsan u doonto oo diin iyo cilmiba isaga ka wanaagsan oo uu ku dayan karood kaa u xayeysiisood ku xidho ood ku maalgeliso si uu masaajidka u geeyo, waxbarashada kor ugu qaado. Ma saaxiib la'aanayaan carruurta, siiba wakhtiga loo yaqaan teenage-ka ama muraahaqada. Marxaladda ay soo qaangaadhayaan waxay aada u jecel yihiin dad ay la saaxiibaan. Waalidkuna kuma filaado, aadna isuma afkartaan. Marka qof wanaagsan inaad u xusho oo xagga khayr kale u jeeda aad bay muhiim u tahi. Waxa jarka ka tuura carruurta casrigan aynu joogno dabadiiyo gudabana waa intuu saaxiib xun iska dhisaya ama uu ku dayanayo. Waxaa ka mid ah albataalatu waalfaraaq, inaanay carruurtu shaqayninna waxna baran. Ilmihii waxbaba ma qabtaba, guriguunbuu wax ka cunaa, wakhtigiisana bannaankuu ku qaataa, tamarna wuu leeyahay. Marka tamartaa iyada ahi dhinaca khayrka uma badanaysa, dhinaca sharkay u badanaysa. Ilmaha markaa waa in loogu talagalaa wakhtigiisa in la buuxiyo inta uu kari karayo, wakhti uu raaxaysanayo iyo wakhti uu nasanayo iyo wakhti uu wax baranayo iyo wakhti uu cibaadaysanayo. Marka sidaa loo buuxiyo, waxaa dhici doonta inaanu fursadba u helin dad xun inuu raaco ama meel warwareego ama wax shiido ama dadka dhaco, jaanis uma helayo. Carruurta inta badan mushkiladda inagu haysee laga cabanaya, labada geli midna waxba ma dhiganayaan. Nin shaacira baa wuxuu uhi: ina ashabaaba waalfaraaqa waljidda mufsidatun lilmar'i aya mafsada. Ilmahoo saddex arrimood isugu yimaadaan way baabi'iyaan: inuu xoogaa lacaga iska haysto ama jeebkiisa wax ku hayo, isla markaana jaanis leeyahay, da'yar yahayna. Saddexdaasi karkaarkay weydaariyeen carruurta. Marka aan ku xisaabtanna in la meeleeyo carruurta. Waxaa ka mid ah fitnada hadda socota ee iclaamka iyo waxaan wax la isku gaadhsiiyo. Taa qofka yar waa in aad looga wacyigeliyaa, meel uu ka helo waayi maaye, laakiin sida loola dhaqmo iyo waxa laga faa'iidaysta iyo waxa laga feejignaanayo, hadday tahay baraha bulshada, tiifiyada, internetka, waa in laga wacyigeliyaa carruurta. Waxaa waad ka faa'iidaysan kartaa, waxaa iska ilaali, mushkiladaasaa jirta, natiijadaasuu leeyahay, casharuu u baahan yahay. Waana inta badan waxay aada u xiiseeyaan carruurtu iyo ambiya. Waxaa ka mid ah carruurta marka la tarbiyaynayo in lagula dhaqmo tarbiyadda askarinimada ee aynuu badannahay, oo hanjabaad iyo huruuf iyo hadidaad iyo dagaal, oo xidhiidhka idinka dhexeeya uu yahay un mid cadowtinimo iyo colaad. Kaasina wuxuu keenaa inuu cuqdad qaadu firdhado. Kaa cagsigeed, inuu waalidkiina noqdo mid macaan oo la wada muudsan karo, taasina iyaduna way lumisaa carruurta. Aabba waxa isii, hooyo waxa isii, hoo gaadhi u iibi, mobayl sii, moodada dharku doonayo sii, wax walba u dhiib. Xagga kaluu markaa uga dhacaya noloshiina. Marka waxaa la doonayaa inuu noqdo wabtaqi bayna dalika sabiila, arrinkeenu in labadaa udhexeeyo la qiimeeyo. Ilmaha maxaa laga yeeli karaa se maxaa lagu diidi karaa ee la jihaynaya.
Waxaa ka mid ah carruurta haddaad wax u heli karaysa inaad wax walba nagta u xarfiso, wuxuu cunaya iyo wuxuu qaadanaya iyo wixii loo dhiibi lahaa. Marka uu ku arko adigoo uu xelaya wax walba ka qufulanaya, wuxuu u kacayaa dhinaca qallooco inuu ku xadaa laga yaaba ama dadka xado. Marka isagaad ammaanada u dhiibaysaa, inoo ilaali baad odhanaysaa, wixii uga go'a waad siinaysaa, mas-uuliyaddaad baraysaa, xil buu isa saarayaa, waxba xadi maayo. Markaa carruurta waxyaabaha lumin kara waxaa ka mid ah in madharkooda la ilaaliyo, oo taa horunbay soo hoosgelaysaa tadayunkooda iyo akhlaaqdooda aan la ilaalin, oo tiraa ilmahaygu carruurta kale ma ka shilis yahay, ma ka qurux badan yahay, ma ka dhalaal badan yahay, oo aanad eeginba aqoontiisa iyo cibaadadiisa iyo iimaankiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha carruurta inaga lumin karaa almubaalaqatu fii ixsaani dan, ilmahaaga inaad u malayso un malag yar, wax khayrihiba uu ka soo fulan mooye wax shari aanu ka soo fulayn. Ilmahaaga waxa ayaa waxaas u sameeyey ha odhanintaa, inankayga inantaydu waa ahlulmasjid, wax xumaana ma laha, caynkanuu yahay, waxaana laga yaabaa inuu balaayo xambaarsan yahay oo wax cido kale uu ku xidhan yahay. Marka haddii wax la sheego ama mar walba waa inaad shar iyo khayr labadaba inay ka iman karaan aad ku xisaabtantaa. Sidaa cagsigeedna iyadana looma baahno qofkaaga ku ag jooga ama ubadka inaad shar un ka malayso iyo inuu xun yahay oo khayrkiisa aad ku caydo, wax wanaagaba aanad ka sheegin. Marka qofku waa inaad ogaataa inuu shar iyo khayrba isugu jiro, laga feejignaan karo sharkiisa, wixii khayr u leeyahy lagu ammaani karo, lagu jeclaan karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku inxiraafi karaan altafriiqu baynahum maadiyan wa macnawiyan, in carruurta la kala saaro sida xagga macno ahaan iyo muuqaal ahaan labadaba aad u kala eexato, xagga jacaylkooda, soo dhowayntooda, waxsiintooda, waxbaridooda. Sidaynu marar badan hablahana u riixno, wiilashuna aynu idhaa way nagu abtirsanayaana aynu waxu barno ama u soo dhowayno ama u maalgelino. Taana nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsada, ubadkiina u cadaalad sameeya. Markaa carruurtu waxyaabahay cuqdad ka qaadaan, cadaawaddana dhexdooda ka abuuraan, hadhow markaad dhimatana ay u dagaalami karaan, waxaa ka mid a inaad u kala eexato. Taana waa laga ilaalinayaa. Asbaab alinxiraaf, carruurtu inay karkaarka weydaartaan, waxaa ka mid a waalidka oo guriga unin badan ka maqan, ama maqaaxi ha iska fadhiyo ama ha ismashquuliyo ama safar un ha ku jiro, dadku dhalay maba yaqaanaba. Waxba laga yaabaa markay waaweynaadaan inuu idhaahdo kani maxaafadan uu ka soo wareegay, sidii laga sheegayay nin qaylayay. Habeenkiina iyagoo hurduu soo hoydaa, subaxdiina isaga oo hurda iyagu ka lahaan. Cishadii dambuu hablihiisii mid ka mida arkay, habluhuna horay u koraan. Markaa wuxuu ihi heblaayo yartani maxay ahayd? Iyana waxay tidhi balaaya kugu dhacda, waa inantii heblaayo, matii baad garan weyday? Marka wax loo baahan yahay waalidku inuu wakhti siiyo carruurtiisa, hadduu maqan yahay hadduu joogaba, xidhiidhka u adkeeya, ay sheekaystaan, caqliyadooda, cilmigooda, waxay ku fikirayaan, axwaashoodao dhan uu ku dhowaado oo la saaxiibi karo. Waxaa ka mid a mushkiladaha hooyadoo wareegaysa uun, tacsi bay maraysaa, geeryahoo dhan bay martaa, aroosyadoo dhan bay martaa, dumaroo dhan bay la soo sheekaysataa. Haa, lama diidana xidhiidhka, laakiin xad buu leeyahay. Cidda u horraysa qofku bulshada uu u qaabilsan yahay lagu hadlaynaya waa ehelkiisa. Haddaad ubadkaaga iyo ehelkaaga ambisood lumisood ku fillaan weydo, kuwaad ku dhex wareegaysaa maxay tarayaan? Marka waxaa loo baahan yahay, sidaa Nebi Maxamed tilmaamayo, horeyna Qur-aanku uu sii xusay, qofka cidda lagu og yahay, weliba dumarka haanigun bay ka tolantaa, ubadka cidda gacanta ku haysa waa dumarka. Markaa risaaladaa dumarku ha qaataane, waa inay wareegga yareeyaan, bixidda guriga yareeyaan, ubadka xaaladooda la socdaan, waxbarashadooday halkay maraysaa, cibaadadooday halkay maraysaa, wixii warbixina waalidka ay siiso laga wada socdo. Laakiin hadday wareegaysa socoto oo saa aynu sheegnay meel walba taagantay, carruurtiina meel ay ka dhaceen aan la garanaynin, ammaanadaa way lumis. Asbaab alinxiraaf waxaa ka mid a in habaar unula taagnaadaan waalidku carruurta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay arrintaa. Xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa wuxuu lahaa: naftiinna habaarina, ubadkiinnana habaarina, adduunkiinnana habaarina, si aydaan u waafaqin saacad ama wakhti ducadii habaarka la aqbalo, oo dabeetana habaarkaasi carruurtaadu ku dhacaya. Dhinacuu doonaha u kac, laakiin waa inaad u ducayso, waa inaad Ilaahayna u barido subxaana wa tacaala. Marka intii habaar laga aqbali lahaa, duca laga aqbali insha Allahu, waana Ilaahay kuusoo hanuunin doonaa. Ducooyinka la aqbalana waxaa ka mid ah ducada waalidka. Waxyaabaha waxaa ka mid a ubadka inxiraafiya ama ay ku lumaan ficlu lmunkaraati amaamahum, waalidka hortooda xumaan ku samaynaya, balwadiibuu jaadkiibuu iska cunayaa, sigaarkiibuu iska cabayaa, sheekadii xaaraantahayd buu ku jiraa, filimadii xumaa buu daawanaya, wuu qaawan yahay, wuu jaasayaa. Dabeetana wuxuu ku leeyahy ilmuhuna ha noqdo xaafid hagaagsan oo xijaaban, Aniguna xumaantan dhan walba u ridayaa. Taasi waa kala kaan. Ilmuhu kaa dhagaysan maayo. Markaad waxu sheegtay wuxuu ku leeyahy, sow adiga adiguba, sow adiga aadba sameeya, aabba ama hooya adaa sameeye, maxaad iigu diidaysa? Waxaad ka tidhaahdana ma laha. Marka wixii munkar iyo macaasi iyo dunuuba gurigaa laga fogeeyaa, ubadkaa laga fogeeyaa, ehelkaa laga fogeeya, waana laga feejignaadaa. Ilaa labaataneeyo arrimood ku dhowaad baynu sheegnay, wax ka sii badanina wuu jiraa. Marka wuxuunaynu baraarujinaynaa aayaheenni hadday tahay diinta iyo dalka iyo adduun iyo aakhiraba ubadkaasu ku xidhan ina bedelaya ee halkaa aynu joogno soo fadhiisanayee, inaynu lacagteenna iyo xooggeenna iyo wakhtigeenna ku maalgelino oo qof waliba bulshada intuu mas-uul uga yahay waddada wanaagsan u soo saaro, la isuguna taga dadka daadsan shaarica ee carruurta inaga aafayn kara oo iyagana meelo lagu xareeyo, wixii loo tari karo loo taro, adduun iyo arrin iyo awoodba.